Qaybtan haddan hortaaganahayna waxa weeyaan qaybta caafimaadka. Maadaama halkan boqolaal arday wax ka bartaan, xaaladooda caafimaadna ay mar walba u baahan tahay in la kormeero oo markaasi lala socdo, xarunta caafimaadkooda la socota ayaa ku dhex aasaasan oo markaasi ku taala gudaha xaruntani. Bal markaa xaruntan caafimaadka ayaanu eegi doonaa shaqooyinka ay qabato.
Halkan waxaa lagu talagalay caruurta baahi degdeg ay kusoo korodho oo u baahan yani in la eego, oo haddii matag oo xumad oo de wax degdega u baahdan in laga caawiyo. Haddaa la awoodi kar waayo halkana oo dee caafimaad wixii loo sii qaban loo sii qabto, lakin wax kale kasii badan doonayaan, waxaa loo xawlaya dhakhtarka la yidhahdo International.
Halkani waa cisbitaalka International Hospital oo markaasi hoos yimaada hay-adda ARC.
المستشفى الدولي هذا
Ka soo qaad cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa ku yaala, waxa uu hoos yimaadaa maamulka hay-adda ARC, waxaana loogu talagalay inuu qayb ka noqdo horumarinta caafimaadka Somaliland. Sidoo kale waxaa loogu talagalay agoomaha xarunta Kuweytiga ku jira in lagu daryeelo caafimaadkooda.
يعود ريعه للعمل الخيري ولصالح أيتام هذه المؤسسة.
Waxaa loogu talagalay cisbitaalku inuu u adeego shacabka Somaliland.
يحتوي على جميع التخصصات الطبية سواء كان
Hargeysa International waa cisbitaalka keliya ee tan iyo markii la furay ilaa iyo hadda ku sifoobay inuu yahay cisbitalka ugu takhasuska badan guud ahaan Somaliland. Hargeysa International Hospital waxaa Somaliland uu ka abuuray tartan caafimaad oo tayada iyo adeegyada caafimaadka loogu tartamayo, taasoo faa'iido u leh dadka shacabka ah. Dr Yaasir waxa uu sheegay in cisbitaalka Hargeysa International uu bixiyo 13 takhasus oo caafimaad, waana ka keliya ee bixiya takhasusyadaasi ugu tirada badan guud ahaan cisbitaallada Somaliland. Waxa uu sheegay hadda inay ku cusub yihiin oo ay hirgeliyeen saddex qaybood oo kala ah qaybta qalliinka wadnaha, qaybta qalliinka dhagxanta keliyaha gala iyo qaybta sifaynta keliyaha. Takhasusyada kale ee aanu bixinno waxaa ka mid ah takhasuska qalliinka guud, wadnaha, lafaha, carruurta, haweenka, maqaarka, indhaha, qaybta dheefshiidka, shaybaadhka iyo iskaanka iyo takhasusyo kale. Dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka International midka ugu hooseeya waxa uu leeyahay khibrad 10 sannadood ah, sida uu sheegay Dr Yaasir Darwiish, maamulaha guud ee cisbitaalka International. Waxaa kaloo uu sheegay in gacansaar weyn ay la leeyihiin cisbitaallada kale ee Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waxa uu wakhtiyada qaar bixiya adeegyo caafimaad oo bilaasha, iyadoo mararka qaarkoodna bannaanka loo baxo oo dadka ay caawiyaan, marar kalena cisbitaalka gudihiisa lagu qabto adeegyo caafimaad oo lacag la'aana, iyadoo la sameeyey in ka badan 1000 olole oo dhanka caafimaadka oo si lacag la'aana dadweynaha loo daweeyey. Maamulaha Hargeysa International waxa uu sheegay in adeegyadooda ay yihiin kuwo heer sare ah oo waafaqsan heerka caalamiga ah ee caafimaadka marka loo eego qalliinada culus, qaybta gargaarka degdega ah iyo qaybta la tacaalista dadka aadka u liita ee loo yaqaano ICU-ga. Dhammaan adeegyadaasina ay yihiin kuwo ay ilaaliyaan tayadooda oo heer sare ah. Dhanka kale, Dr Yaasir waxa uu sheegay in adeegyada caafimaadka ee degdega ah iyo gaadiidka gurmadka caafimaadkuba ay u dhammaystiran yihiin cisbitaalka oo ay shaqeeyaan 24-ka saacadood usbuuc kasta, bil walba iyo sannadka oo dhan si aan kala go' lahayn. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in barnaamijkan ay kaga bogateen shaqooyinka kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyadaha ay xaruntani leedahay ee bulshada Somaliland ay u qabato. Tan iyo kulan dambe, waa MMTV iyo kooxdiisa oo dhammaystiran oo idinku dhaafaya nabadgelyo.